Wasiirkii amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhex garaacay oo lagu feeray xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ku shirayo, islamarkaasina uu ku leeyahay kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayo ansixinta iyo sidoo kale meelmarinta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo qabyo qoraal ahaa tan iyo sanadkii 2012-kii, laakiin doodo iyo muranno xooggan ay ka dhex jiraan. Haddaba Fartaag iyo sidoo kale Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi oo xildhibaan ah oo labadaba ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la kala celinayaa. Weliba aad bay isku feerayaan. Aadan Madoobe xitaa waa xakameyn waayey kulankii maanta. Ilaa iyo hadda kulanka waa socdaa, laakiin muuqaalo ayaa ka soo baxaya oo argagax leh, mararka qaarna naxdin gelin ku abuuraya iyo cabsi shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Kuwii matalaya shacabka Soomaaliyeed ayaa sidan u dhaqmaya. Xildhibaankan iyo wasiirkan feertamaya ayaa muuqaaladooda la wareejinaya baraha bulshada. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo u xil saarnaa amnigii guud ee dalka ayaaba qalqal gelinaya amnigii Villa Hargeysa, halkii ay ku shirayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wax kale kuma kelifaya ee waa gunnada yar iyo lacagta kooban ee uu ka helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa ku riixaysa in uu feer la dhaco mid kale oo walaalkii ah oo ay iskala soo jeedaan hal deegaan. Ila daawo muuqaalkooda.
Xildhibaanada ayaan jooga, idinkoo mahadsan. Senator Fartaag, Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada, idinkoo mahadsan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, nuqullo ka mid a warqadihii ay soo qoreen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo Aadan Madoobe number one uu ka yahay ayaa lagu jeexjeexay baarlamaankii Soomaaliya. Waa kuwan warqada, ila daawo, aad bay u daadsan yihiin xarunta golaha ee Villa Hargeysa. Warqadaha waxaa jeexjeexay waxa weeye xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee ka soo horjeeday meelmarinta iyo sidoo kale ansixinta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb ayaa ka soo gaartay arrintan. Waa uu ogsoonaa, laakiin waa ku dhiiraday. Wax uu filayay ayuuse kala kulmay xildhibaanadii mucaaradka ahaa, weliba kuwo isaga safkiisa ahaa oo dabcan taabiciyiin u ahaa ama addeecsanaa siyaasaddiisa ama muxaafad ahaa ayaa mar qura ka soo horjeestay oo dhanka mucaaradka ah ku biiray. Waxaan ku hayaa muuqaaladii ugu dambeeyey, xogo ayaan ku hayaa wasiirka amniga sida loogu dhex garaacay Villa Hargeysa ayaa muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Wasiiro kale ayaa jira oo uu ka mid yahay Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Soo dhowo, muuqaalka kale laagalay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiiro kale oo farakutulis ah, islamarkaasina xildhibaano ah, ayaa tegey saakayna xaadiray xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shirayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulan wadajir ah ayay wada yeelanayeen sanatarada iyo xildhibaanada, waxaana xalay loo gudbiyey mudanayaasha ajandaha kulanka, waxaana loogu sheegay inuu yahay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Shalay ilaa iyo daraato ilaa iyo maalintii kasii horeysayba waxaa laga digayay in foodo iyo gacan ka hadal ay ka dhex dhacdo xarunta golaha, sababo la xiriira in ajandaha uu yahay mid xasaasi ah, islamarkaasina ku soo aaday wakhti kala guur ah oo dowladdana wakhtigeeda gabaabsi uu yahay. Dastuurka Soomaaliya oo afartiisiyo cutub ee hore la ansixiyey dooda ay ka dhex jireen ayaa ilaa iyo iminka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhiiranayaa inuu dhammaystir ku sameeyo 13. Dastuurka guud ahaan waxa uu ka kooban yahay 15 cutub. Afar cutub ayaa la ansixiyey. Haddana madaxweynaha waxa uu rabay in shan cutub la meel mariyo oo ilaa iyo sagaal cutub la geeyo. Sidaasi waxaa ku harsanaan lahaa ilaa iyo lix cutub. Baarlamaankana wakhtigiisa waaba gabaabs oo 15-ka February bisha dhalanaysa ayaa uu ku egyahay muddaxileedkiisa oo xildhibaanka ugu horeeya lasoo doortay, waxaana ay tahayba in la kala diro oo ay aadaan deegaan doorashooyinkooda, isla markaasina ay dib usoo qaataan kuraastooda, maadaama wakhtigii uu ka dhacay, dowladda mandatekii ay haysatayna dhinaca kale nuxuus uu yahay oo 15-ka May 2026 loo sii dhowaanayo, dhinaca kalena ay goodinayaan ama ay hanjabayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Saakay wax la filayay ayaa ka dhacay Villa Hargeysa. Kulanka Aadan Madoobe in uu soo gala xitaa wakti ayay qaadatay, sababtoo ah muuqaalo ayaa la soo gudbiyey. Muuqaaladaasi ayaa argagax gelin ama argagax ku abuuray guddoomiyaha iyo si guud guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay ka baqayeen haddii ay soo galaan in dhaawac jireed loo geysta amaba xildhibaanada foodada wadda ama qaska wadda in ay markaasi wax gaarsiiyaan. Aadan Madoobe iyo guddoonadii kale ee aqalka sare iyo kuwii kale ee golaha shacabkaba wakti badan ayay qaadatay inay gudaha Villa Hargeysa soo galaan. Ugu dambeyn laakiin waa yimaadeen, laakiin way ku adkaatay guddoomiyaha inuu maareeyo ama xakameeyo kulanka maanta, sababo la xiriira in xildhibaanada intooda badan ay soo qaateen frimbi, sidoo kale ay wateen agabyo kale oo ay rabeen inay qas iyo foodo ka dhex abuuraan si ay is-hor istaag ugu sameeyaan meelmarinta iyo sidoo kale ansixinta wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, saxaafadda oo iyadana soo bandhigi lahayd muuqaalo hadba waxa ka dhex soconaya xarunta golaha ayaa loo diiday in ay muuqaalo ka dhex duuban karaan halka. Waxaa la yidhi keliya waxaad duuban kartaan muuqaalada positiveka ah ama kuwa togan ee haddana bulshada Soomaaliyeed hadalhayn aysan abuuri karin. Ama waxaa la yidhi ma duubi kartaan xildhibaanada oo isgaraacaya, xildhibaanada oo isdilaya, xildhibaanada oo frambiye yeerinaya. Intuba waa laga hor istaagay, waxaana gaaf wareegaya ciidamo NISA ka tirsan ayaa la duldhigay saxaafadda, sida ay nala wadaageen qaar ka tirsan wariyaashii halkaasi tegey ama ku sugnaa. Waxaa jira marka muuqaalo ay soo qabteen ama ay soo duubeen xildhibaanada. Xildhibaanada markii arrintaasi lagu wargeliyey oo saxaafadda kaamirooyinkii laga wada damiyey, ayaga ayaa la soo baxay taleefanadooda, ayaga ayaa iska duubay muuqaalo, weliba ayaga oo isdilaya ayay soo duubayaan, kadibna waxay la wadaagayaan warbaahintii, kadib sidaas ayaa lagu soo gelinayaa telefishinkii. Marka waa kaarto cusub iyo taatiko iyo xeelad ay la soo shartageen xildhibaanada iyo sanatarada, kuwaasi oo damcay ama markaasi sidii ay rabeen samaystay. Dabcan hadda muuqaalada lasoo bandhigayo iyo midkii hordhaca barnaamijkeena aa kusoo daawateen intaba warbaahin sooma duubin ee xildhibaanada ayaga ayaa taleefanadooda kusoo duubay, maadaama guddoonka ay hor istaag ku sameeyeen in saxaafadda muuqaalo halkaasi ay ka duubtaan. Muuqaalka hordhaca aan idiin soo gudbiyey marka waxa weeye wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo xarunta gudaheeda ku sugan, isla markaasina la feertamaya Xasan Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Yare ama Xasan Frimbi. Magacaas ayaa u baxay ninka kan. Magacanna waxa uu ku dhegay xilligii dowladdii Farmaajo, wakhtigaas oo muddo kororsi uu samaystanayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Firimbi ilaa iyo maantadan firimbigii ayuu wataa, jidkii uu jeexay ayayna raaceen xildhibaano badan oo firimbiyo ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu kala iibsanayo suuqyada Muqdisho. Xitaa qaali bay noqdeen, lacago badan ayaa laysa siisanayaa. Xildhibaanadana inta firimbiyada wadata iyo inta aan wadan waxaa badan inta firimbiyada wadata. Dabcan wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ninkan uu la feertamayo islamarkaasina uu ku dhex dilayo gudaha baarlamaanka ama ay isku dhex dilayaan waa xildhibaan Xasan Yare. Waxay iskala soo jeedaan hal deegaan doorasho oo waxa ay labaduba yihiin Jubbaland, waa Gedo iyo sidoo kale dhanka kale ama xaafadaas dhanka iyo Kismaayo. Marka wasiirka amniga in sidaan khayru mas-uulnimada ay ku jirto inuu u dhaqmo ayaa far lagu godaya. Waxaa la leeyahay waxa uu sameeyey arrin laga wanaagsana, laakiin in uu feertamo isaga wax ka soo go'ay ma ahan ayay leeyihiin dadka falaqeeya siyaasadda, oo waxaa arrintan usoo dirsaday bay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sababtana waxa weeye in uu ka hortago kuwa qalalaasaha saakay usoo baxay ee dhanka mucaaradka ka socda. Arrinta xiisaha badan sidoo kale waxa weeye in baarlamaanka maanta uu tegey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasi rugcadaa ah, sidoo kalena ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, qaybna ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ku jira siyaasiyiinta lagu casumay gogosha dowladda ay fidisay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hortegi doonaa 1da Febraayo. Maantana baarlamaanka ayuu tegey si uu halkaasi uga mid noqdo xildhibaanada hor istaagaya damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shanta cutub ee markaasi ku xigta afartii cutub ee la meelmariyay, waa cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad. Dastuurkaas cutubyada hadda la doonayo in qalinka lagu dugo, xildhibaanadu dhankooda ay kasoo gudbaan, waxaa weeye kuwa taabanaya dhanka siyaasadda.
Arrinta garsoorka ayaa ka mid a, amniga ayaa ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a dakhliga iyo sida loo maareynayo, waxaa ka mid a awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Cutubyadaas ayaan ka hadlaya waxa ku dhex jira. Marka waa qodobo haddana aan laga heshiin oo la rabo in xildhibaanada si qasaba, weliba wakti kooban, inay ku meel mariyaan. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dastuurkan waxaa la sheegay in aragtiyo aysan ku lahayn. Marka Somalilandna waaba ay maqneed, warkeeda da. Labadan maamul goboleed oo dowladda Soomaaliya mucaaradsanaa, sidoo kale siyaasadda ay ku kala tageen, ayaga xataa aragtiyadooda dastuurka laguma dhisin. Waxaa la sheegayaa marka dastuurka inuusan noqon karin mid bulshada Soomaaliyeed oo dhan lagu maamuli karo, sidoo kale uusan noqon karin heshiis bulsho. Muuqaalkii aan idinla wadaagay hordhaca barnaamijkeenna waxaa ka falceliyey Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Oo maba wasiirkii amniga ayaaba isla amnigii dalka iyo baarlamaankaba khalkhal gelinaya. Ar adduunoo xumida soo aniga ma aha ninkii u soo joogay hoolo baarlamaanka oo ee Xasan Firimbi, Fartaag, Sacdiyo Firimbi iyo Xasan Sheekh oo hal firimbi iyo hal fikrad wada wata sanadkii 2020-kii. Waana dhab oo waa sax qoraalka Caliyare Cali, sababtoo ah Xasan Sheikha maanta madaxweynaha dalka ah, Sacdiyo Firimbi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ee Fartaag wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, intaas oo lagu daray Xasan Firimbi oo hadda Fartaag la fiirtamaya, intuba hal dhinac ayay kasoo wada jeedeen. Dowladdii Farmaajo ayay wada diidaneen, hal firimbiya wada wateen. Maantana Xasan Sheekh iyo Firimbi iyo waxaa isku dhinaca Xasan Sheekh iyo Fartaag iyo Sacdiyo Firimbi, intuba hal ajanday ka shaqaynayaan oo ah inay sii joogaan kuraasta, in dastuurka la ansixiyo, in shaati iyo iyaga ku jina ay toshtaan. Intaasay ka wada shaqaynayaan. Xasan Firimbi oo shalay mucaarad ahaa maanta waa mucaarad, kuwii isaga uu taageersanaa ayuu maanta diidan yahay ama uu kasoo horjeeda. Marka dowladda Soomaaliya ama siyaasadda guud ee Soomaaliya waa ila meereyso oo kale, ee kuwa maanta mucaaradka ah ayaa biri muxaafad noqonaya oo diidaya waxa maanta ay rabaan. Marka dadkaas ayaa siyaasiyiin noo ah, dadkaas ayaa madax noo ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa? Marka daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray sii sheergadhe, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markan waxaa kugu xiraya muuqaalada kooban ee laga helayo Villa Hargeysa. Ila daawo, aad baad u yaabi doontaa dabcan.
Marba xaaladaha taagan waa ka xunnahay maanta baarlamaanka waxa ka dhacay, iyadoo ay sabab u ahayd in lagu xadgudbay shuruucdii baarlamaankan u taallay oo dhan, idinkoo og in baarlamaankan wakhtigii fasaxa oo ay ahayd maanta in la galo in la keenay ajandayaal u baahan muddo dheer oo sanooyina in laga shaqeeyo, ajandayaal ay dad gaari soo diyaarsadeen, ajandayaal waddanka kala qaybinaya iyo ajandayaal runtii aan wakhti haysan oo loogu talagalay in si beenbeena loo yidhaahdo waxbaa la ansixiyey. Marka waad arkaysaan wixii meesha ka dhacay. Waa ognahay guddoonka baarlamaanka waxay dhihi doonaan waxbaan qaybinay iyo waxbaan ansixinnay. Wixii ay soo ururiyeenna wakaa meesha daadsan isagoo jeexjeexan. Wixii meesha ka dhacayna waa arkayseen. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga waxa aanu hor taagannahay waxay tahay oo aanu leenahay ha lagu dhaqmo wixii lagu soo heshiiyey. Dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshada qureen hadda haysanna waa dastuurkii 2012-kii lagu ansixiyey Iskuula Bolisiya, 800 iyo xoogaaga qof ay ansixisay oo adduunkao dhan laga soo ururiyey. Kaa ayaanu annagu aaminsannahay, kaa ayaan ku shaqaynaynaa. Intaa wixii ka dheeriyana waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, meel la fadhiisto, wax laysla ogol yahayna laga soo saaro. Waxaad og tihiin in 1-da bisha February oo maalmo inaga ay ka hadhsan yihiin loo ballansan yahay in laysu yimaado oo laga hadlo waddankan, maadaama wakhtigii dowladdani uu dhammaaday, doorashadii dhici lahayd iyo meeshii la aadi lahaa in loo ballansan yahay. Taa marka iyadoo oo ay maalmo ka harsan yihiin ayaa niyad xumaanta qoladan meesha joogtaa ay bilowday inay dedejiso waxyaabaha qaarkood. Annagana taas ayaan hor taagannahay. Waxaan soo jeedinaynaa in la wada fadhiisto, dastuurka lagu noqdo, sharciguna shaqeeyo. Aad baa u mahadsantihin.
Farqadiisa labaad ee xeer hoosaadkana wuxuu dhigayaa, muwaadiniinaad tihiin, sharciga aan sheegaya gobolka ka fiirsada akhrista, wuxuu dhigayaa 2da bilood oo ugu horreysa bas ina sharci la keeni karo. Maanta oo maalintii baarlamaanka 4 bilood intuu soo xiray maalintii ugu dambaysa ay yahay in maanta la keeno sharcigii ugu muhiimsanaayo dastuurka dalka, aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana waxyaabaha la doonaya qarannimada in lagu dumiyo. Annaga waxaan aaminsannahay maanta xildhibaanadii muxuu ahaay meeshaas taagnaa Sheekh Aadan cayrsaday inaan ahay badbaadiyaashii qaranka.
Baarlamaanku waa furmay, xildhibaanadii ajandihii ansixiyeen.
Yaa ansixiyey?
Xildhibaanada markii gudoomiyaha ajandaha ansixiyeen qaar ka mid oo.
Maya, maya, waxaas ma jiraan, waxaas ma dhicin, wax dhacay ma aha, waad ogtihiin. Wallaahi hadda annagu intii baarlamaanka loo yeerayo oo jungle of law oo laga shaqaynayo sharci, waxaan sharci darnayn in laga shaqeeyo la rabo, waan imaanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta wax la ansixiyey ma laha, wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha. Fadhigiisaaba qalqiil galay, waad arkayseen. Marka in aad maanta adigoo oo goobjoog ahay aad i tiraahdo baarlamaanka gacanow taagay, aadaan uga xumahay runtii.
Waayahay xildhibaane, haddii sabdiga xildhibaanadu ay yimaadaan oo baarlamaanka sii socdo, maxay tallaabada qaadaysaan?
Haddii sharciga lagu soo noqdo oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo, waa sharci waaye. Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajando, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigan ka eegaynaa. Annaga qarannimadaan jecelnahay, annaga dowladnimadaan jecelnahay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in lagu dhaqmo low sharciga noo degan in lagu dhaqmo. Ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad ee dalka ugu weyn waay. Koowaad waa dastuurka, labaadna waxaa waaye waa xeer hoosaadka. Aadaad u mahadsantihiin.
Ay xildhibaan, soo dhawow.
Wax ajando la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii laisku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajenda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib-u-eegista dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajendahaas u qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajendaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana igrigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna waa imaatay meesha oo xildhibaan. Ujeeddada aan kale waan ka gaarnay, wax ajenda oo la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha. Waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan macnaha ku jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ugu soo daadiyey. Saas oo wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixinba, waana maqlaysa, waa in marka hore ajenda la ansixiyo. Wax gacan taaga ma laha. Waxa tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka, wax ajendoo jira ma laha.